Habeen wanaagsan, Rabadaan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Akhbaaraadka ugu waaweyn aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir guddoomiyey kulan u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasi oo diiradda lagu saarayay sidii loogu gurman lahaa ganacsatadii ku hanti beelay dabka ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo maalintii afraad xaruntooda Muqdisho ka wada bixinta xildhibaanada cusub iyo diiwaangelintooda. Madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar, xilli la filayo in magaalada Jowhar ay ka qabsoonto xubno ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadkeena dibadda aad ku daawan doontaan haddii eebba idmana waxaa ka mid ah Ukraine oo sheegtay in 165 caruur ah ay ku dhinteen duulaanka Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Haatanna isagiyo fisan oo in la socodsiiyey anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir guddoomiyey kulan u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasi oo looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa ganacsatadii dhowaan ku hantida beeshay dabka ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. 3da Abriil ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu amray in si deg deg ah loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo dollar oo ku jirta xisaabta dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ah deeq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee Somalilan si loogu xoojiyo howlaha gurmadka ah ee looga jawaabayo masiibadii ka dhalatay dabkii baabi'iyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare ayaa maalintii afraad wada bixinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkan soo jeedinaya.
Sanataradan warqadda aqoonsiga ka soo qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalk Soomaaliya FID ayaa soo gaaray xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana soo dhoweyn iyo dhammaystirka dukumentiga ay dhiigkaarka u fududeeyey shaqaalaha iyo maamulka, iyadoo xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Maxamed Jaamac uu guddoonsiiyey dukumentiga iyo weliba ay dhiigkaarka sanatarnimo. Sanatarada ayaa qaarkood waxa ay la hadleen warbaahinta qaranka, waxayna sheegeen in la gudagali doono doorashada guddoonnada labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa aqalkii sare inaan dhex taaganahay, shahaadayaashii iyo wax alla wixii dukumentiga ay noo wada dhammaystiran yihiin, sanataro badan oo kooran gaarayana ay qaateen. Waa Ilaahay mahaddiis waaye. Wixii dhimanna waxaan ku soo dhaweyhaynaa aqalkooda sare si ay shaqadayno oo wanaagsan aan u gudanno.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsaha badan 14-ka bisha haddii loo gaaro in doorashada dhaartii ay dhici doonto, wixii ka dambeeyana loo tallaabo qaadi doono borosayskii guddoonnada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan xigtana uu Ilaahay nooga dhigi doono doorashadii madaxweynaha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabad iyo baraaro inuu noogu soo dhammeeyo.
Marka runtii maantay waxay noo bilaabatay maalin aqalka sare la dhaho xubnihiisa inaan ka mid nahay. Wixii ka horreeyay waxay ahayd dadku waxay ahaayeen xildhibaano dooran, laakiin wixii maanta ka bilowdaa mimber oo ka tirsan aqalkii sare ayaan si official runtii ay noogu suurta gashay inaan noqono. Marka Ilaahay baa ku mahadsan.
Maanta waxaan joognaa aqalkii sare, waxaan qaadanaynaa ID-gii aqoonsigii senatarada loogu talagalay. Si fiican ay aqalka tiimka jooga ay iskugu hooleen, ay u diyaariyeen, ay u bixinayaan ID-yadii.
Waa shaqo fiican oo mudan in lagu bogaadiyo. Waxaan rajaynayaa in doorashadan si nabada noogu dhammaato.
Waa maalintii afraad ee senatarada ay soo gaaraan xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya si ay waajibaadkii loo idmaday ay u gudagalaan. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar, halkaasi oo la filayo inay ka qabsoonto xubno ka mid ah doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxaa ku soo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, ku-xigeenada maamulka gobolka, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana la filayaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen in dhowaan uu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka harsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa uu soo qabtay doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo si daahfuran kaga qabsoontay Beledweyne, islamarkaana si aad ah ay usoo dhaweeyeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray baabuurta xamuulka ah ee ku xadgudubta bilicda caasimadda Muqdisho. Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaake Caddo Tuuryare, ayaa shir jaraa'id u qabtay warbaahinta. Waxa uu kaga warbixiyey qodobada uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir.
Maantu ay tahay 5-ta bisha afraad 2022, waxaan halkan ka soo saari doonaa awaamiir adag oo looga gol leeyahay ilaalinta bilicda caasimadda Muqdisho, kaasi oo ku saabsan dhammaan gaadiidka dhex mara magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidka sida ciidda iyo dhagaxa iyo qashinkaba. Gaadiidkaas maanta amarka aan kasoo saarayna waxa uu yahay in aanan la ogolaan doonin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha afaraad 2022 kuna eg 8-da bisha afaraad 2022. Saddexdaas maalmood waxaan ugu dan leenahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobaan siday gaadiidkooda u saaran lahaayeen shiraaca loogu talagalay in lagu ilaaliyo badqabka wadada. Dhammaan waxaan rabnaa mar kale laga bilaabo maanta ilaa iyo 8-da bisha inaad u diyaar garowdaan sidii aad gaadiidkiina u saari laheedeen shiraac, kana ilaali laheedeen wax kasta oo xumeynaya bilicda caasimadda. Haddii aad awaamiirta dowladda hoose u hoggaansami weysaan, waxaan qaadi doonaa tallaabta xigta oo ah in la ganaaxo gaadiidka lagu dhex arko magaalada Muqdisho asiga oo dhex maraya oo sida ciid ama qashin oo bilaa shiraac la-aana. Waxaa mari doonaa waajibaadka sharci ee dowladda hoose ee u yaala oo ah in la ganaaxo, lana ganaaxo lacag adag si uu u dareemo lahaanshaha milkiyadda magaalada Muqdisho. Annagu sidaad ogtihiin waxaan wadnaa sidii kor loogu qaadi lahaa ololaha bilicda caasimadda. Marka mar haddii aan wadno sidii caasimadda kor loogu qaadi lahaa bilicdeeda, ma ogolaan karno in qof muwaadin Soomaaliyeed oo ku ciyaaro bilicda caasimaddan. Marka waxaan rabnaa muwaadin adigoo nala ilaalinaya bilicda caasimadda, fadlan u hoggaansan amarka dowladda hoose ka soo baxay, beritoolana waajibaadkaaga gudo. Haddii ay ku qabato aada fuli weyso hawshaada adigoonan meel kale iyo culeys kale isi saarin. Waxaan rabnaa in dhammaanteen marka aan isku kaashano sidii caasimadan looga dhigi lahaa caasimad la tartanta dhigeeda. Waad wada ogtihiin caasimadaha inta aan ka hadlayno dhan waxay ka mamnuuc yihiin inay magaalo dhex maraan. Marka magaalaad dhex maraysaan, magaalo bulshadani Soomaaliyeed indha u ah dhex maraysaan. Waxaan rabnaa marka inaad nala wada ilaalisaan bilicda. Sidaad ogtihiin waxaa la geli doonaa xilliyada roobaadka. Haddii la galo xilli roobaadkana magaaladani waxaa jira goobo biyo mareenno ah. Ciiddaas iyo marka qashinkaas waxay sabab u noqonayaan inay xirmaan biyo mareennada magaalada. Marka waxaan rabnaa cid kasta ayadoo waajibka meesha ka saaran ka qaadanaysa inay nala ilaaliyaan bilicda caasimadda. Haddii aad muwaadin ilaali weyso, tallaabta xigta oo ah in lagu ganaaxa ayay gudan doontaa dowladda hoose. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Hay-adda Muslin Ciid ayaa xafiiskeeda Soomaaliya magaalada Muqdisho waxa uu maanta u qaybisay ku dhowaad 250 qoys oo danyar ah deeq raashin ah. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdulqaadir Shacab.
Hay-adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya ayaa waxay ku dhowaad 250 qoys oo ku nool caasimadda u qaybisay raashin gargaar oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinkan ayaa isugu jiray bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Goobaha laga qaybiyey waxaa ka mid ahaa isbitaalka Martini oo ay ku jiraan naafada qaranka oo sanad walba la gaarsiiyo, iyo xaafadda Siliga ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaas oo ku nool yihiin qoysas danyar ah oo aanan awoodin iska bixiyaan afurka. Sidoo kale hay-addu waxaa kaloo ay raashin u qaybisay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ka soo cararay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana la gaarsiiyey sidoo kale raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir iyo sidoo kale caano. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ayaa hay-adda ugu mahad celiyey deeqdan oo ay soo gaarsiiyeen iyadoo lagu guda jiro bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta, khayr Allah idin siiyo. Maasha Allah, waa Allah ka dhigo muslimiinta Ilaahay insha Allah meel walba joogto. Aad iyo aad oo waxyaalo badan waa farxay insha Allah. Muslimiinta aad iyo aad Ilaahay kor Allah siiyo insha Allah. Waan ku farxnay, khayr Allah siiyo dhammaan Ilaahay idinkiisa insha Allah. Waanu ku farxnay insha Allah, waan afursiiseen Ilaahay idinkiisa.
Alxamdulilah, ilahay u mahad celinaynaa. Maasha Allah, Ramadaanka maanta ay tahay oo maasha Allah si fiican farxad weyn weyn, maasha Allah, aan maanta rajaynayna insha Allah. Intii oo saan oo saas usoo yeeshay oo ummadda muslimiinta ee muuminiinta masaakiinta saan usoo yeeshay, ajar weyn Allah ku sii, ajar weyn Allah ku sii, niyadooda khayr Allah u yeela, niyadooda khayr Allah u yeela. Anagana maasha Allah waa ku maxsanahay, tawfiiq khayr aan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa idinka anaan naxayna inta.
Hay-adda Muslim Aid UK xafiiskeeda Soomaaliya ayaa waxay ka howlgashaa gobollada Banaadir, labada Shabeelle, Hiiraan, Jubbooyinka, Gado, Baay, Bakool iyo sidoo kale gobollada dhexe ee dalka, waxayna ka shaqaysaa arrimaha gurmadka abaaraha, barakacyaasha, daryeelka agoonta, waxbarashada iyo caafimaadka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka.
Wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa hal abuur ganacsi oo cusub waxa uu ka hirgeliyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixintan waxaa u kuurgalay oo soo diyaariyey wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Waa saacado kadib afurkii iyo Liido. Dadweynuhu fiidsigooda halkan waa uu kala duwan yahay, balse tirada ugu badan waa neecawsi inay sawirro ku galaan. Cabdirasaaq Damal iyo saaxiibbadiis iyagu waxa ay ku howlan yihiin caawa sidii ay u beddeli lahaayeen jihada dalxiiska habeenkii ah ee xeebtan. Runtii waa wax aan la malaysan karin. Qof walba oo dareen wadaninimo uu ku jiro waxyaabahan oo kale aad bay u taabanayaan. Ninkan dhallinyarada ma uusan tahriibin, naftiisa halis ma uusan gelin, cududda iyo caqliga ku jirana cid kale si qalada ogamaysan faa'iidaysan ee isagaa shiilay maskaxdiisa. Waxa uuna xeebta Liido ka sameeyey waxaan runtii aan la malaysan karin.
Muddo iminka 5 sano ka hor ah, anigoo xeebta Jabuuti jooga ayaa waxaan arkay dadka meelaha ay leeyihiin dadka caddaanka oo ay ka degaan Jabuuti, ay ku leeyihiin taandhooyin qurux badan oo ay ku dhigtaan, dadku entertainment u yimaadaan, ay dadka sawiraan ku galgalaan oo qurux badan. Kadib xeebta waxaan joogay imika muddo 5 sana ah, waxaan arkay dadka dhanba in habeenkii ay yimaadaan, laakiin meel ay sawir ku galaan aanay haysan. Saa darteed baan igu dhalatay inaan dadka u sameeyo meel ay sawiraanta ku galaan, clip iskaga duubaan, waqtina ay ku qaataan.
Waxa uu Cabdirasaaq hal abuuray ganacsi kooban, balse faa'iidada uu ka heli kara ay badan tahay. Waa habeenkii afaraad oo xeebtan uu ka dhisayo goob uu si aada u sharaxayo oo uu ugu talagalay inay lamaanayaasha iyo dadka kale ee kelikeliga u socda sawirro iskaga qaadaan. Dhallinyaro badan ayuu ujeedkii ay xeebtan u yimaadeen beddelay Cabdirasaaq kadib markii ay footadiisa xeebta ku taalla soo dhoobteen, iyagoo muuqaallo iskaga duubaya moobiladooda, qaarkoodna sawirro ku gelaya halkan.
Maasha Allah, meeshaan waan imaanay, meeshaan quruxda badan. Wiilkaaneeto maasha Allah wax badan buu kusoo kordhiyeen xeebta Liido caawa. Koleyto waan imaan jiray sidaan iyo sidaan ma ahaan jirin koleyto.
Waan ku faraxsanaa walaa, maasha Allah, wax badan buu kusoo kordhiyay Cabdirasaaq. Meeshaan quruxda badan, jawi qurxoon, maasha Allah baan leenahay walaalo, hore u socon baan leenahay.
In xeebtii Liido oo ah meesha ugu qurux badan Muqdisho ama Soomaaliya uu wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah xilli habeennimo ah, 12-kii habeennimo la maraayo, inuu dhisaynkan quruxda badan kusoo bandhigaayo, isagoo raba inuu dadka Soomaaliyeed sawirro ka qurux badan sawirrada caalamka lagu qaado inuu ku qaado, waana soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay walaalkay Cabdirasaaq, meesha waxaa yidhahdaa magaceeda Damal sida lagugu sheegay. Marka waxaan leeyahay waa aamintay waddankaaga, dad kale oo asaagaaga ah oo dhallinyarada ahna waxaan u sheegaya iyagana inay sidaan oo kaleeto u aaminaan, ay fikrada soo kordhiyaan.
Cabdirasaaq muddo kooban ayuu joogaa Muqdisho, markiisii horena waxa uu ka yimid gobollada waqooyi ee dalka. Waxa uu ii sheegay in naqshadan uu ka soo minguuriyey xeebaha dalal Afrika ah oo uu booqday, islamarkaana uu hubo inuu ka macaashi karo isagoo aan dalkiisa ka tegin.
Wallahi dhalinyaradu waxay arkaan wax ka maqnaayna iminka u yimiday, maadaama ka tahay caawa habeenkii saddexaad, publicu si u taagan yihiin ay u egeen meesha. Qaar way ku cusub yihiin meesha, qaarna horey u arkeen oo way la soo xiriireen. Xitaa aantan iminka dad baa sugaya iminka. Wallahi marka wareysku dhamaado kadib aanu ku imananaa, hudheeladan bay joogaan. Marka insha Allah wallahi waa kaas.
Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka tahriibaya dalka iyagoo rajaynaya in nolol dhaata tan Soomaaliya ay ka helayaan dalalka ay u safrayaan. Waxaa sax ah in daruufo ay shaqola'aantu kow ka tahay ay haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale iyana waxaa sax ah in ay dhalinteennu badankeed lahayn hal abuur ay noloshooda ku dabaraan, marka laga reeba in yar oo uu Cabdirasaaq ka mid yahay. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatan akhbaaraadka dibadda. Ukraine ayaa sheegtay in 165 caruur ah ay ku dhinteen duulaanka qaawan ee Ruushka.
Dowladda Ukraine
Ku dhawaad 165 caruur ah ayaa lagu dilay dalka Ukraine tan iyo markii uu ku bilowday duulaanka Ruushka, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Interfax ee Ukraine, iyadoo soo xiganaysa xafiiska xeer ilaalinta guud ee BGO. Waxay kaloo sheegtay in 266 caruur ah ay ku dhaawacmeen, tobanaan kun oo qof oo rayid ahna ay weli ku go-doonsan yihiin magaalada la hareereeyay ee Mariupol, iyadoo aysan jirin koronto, biyo iyo gaas cuntada lagu karsado. Waxaa lagu guuldareystay dadaalo la doonayay in gurmad lagu gaadhsiiyo dadkaasi iyo in sidoo kale laga soo daadgureeyo halkaasi. Dadkii ay u suurto gashay in ay ka baxsadaan magaalada weli waxa ay wajahayaan dhibaatooyin badan, khaasatan caruurta. Wixii ugu horreeyey ee ay sameeyeen ayaa ahaa in ay soo iibsadaan rooti. Ciidamada Ruushka ayaa si weyn u weeraray magaalada Mariupol. Kumanaan qof ayaa dhimatay markii ciidamadu ay hareereeyeen magaalada, iyagoo kasoo weeraray dhan weliba, haddii ay ahaan lahayd dhinaca cirka, dhulka iyo badda. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Warka waxaan la socodsiidanayay anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warka. Intaa warkaa mid lamida dib hawada ugu kulmeyno, nabadgelyo.